Dalka Australia waxaa si ballaaran looga xuseeyey xuska sanad guurada 100 sanaad ka soo wareegtay soo noqoshada madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin uu horkacayo Xirsi Aadan Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya waddanka Australia, oo soo qabaqaabiyey kulankaasi, ayaa fagaarihii lagu qabtay kala hadlay dadweynihii isku yimid.
Anigana farxad bay tahay caawa in sidan quruxda badan ay isugu timaadaan xafladdan. Runtii waxay ku tusaysaa, anigana sharaf qaaliya bay ii tahay in jaaliyadii oo isu wada dhan, saddexdii xisbi qaran, Waddani, Kulmiye, UCID, oo halkaa maanta wada fadhiya. Taas waxay ku tusaysaa wada jirka iyo midnimada aan jaaliyaddan aan ku waday kuna wado.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliya waddanka Australia, Xuseen Caafi, ayaa ka mid ahaa haldoorka halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn caawa inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xafladdii 18-ka May. Caawa waxaynu ku xusaynaa 18 May magaalada Melbourne ee dalka Australia. Hambalyo ayaan leeyahay xuska sanad guurada maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Dhinaca kale, xubnaha isku jira taariikhyahan, aqoon-yahan iyo waxgarad oo ay ka mid ahayn Iid Barkhad ee Maxamed Tugdheer iyo Khaalid Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay. Afhayeenada xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Ibraahim Caydid iyo Daahir Farax, ayaa si wada jira bulshada usoo jeediyey inay midoobaan maalintan oo kale, samarkaana ay tahay maalinta maalin qaran oo bulshada Somaliland dareenkooda ku weyn.
Waxaan si gaar ah ugu hambalyanayaa guddida soo qabanqaabisay xafladdan, oo aan si gaara ugu sii mahadnaqayo qolada mucaaradka ah, because waxay muujinayaan oo ay cadowgeenna tusayaan inaynu mid nahay markaynu qarannimo taagan tahay. Daahir iyo Faysal saaxiibkay labadaba waxaan leeyahay hambalyo, waxaa muujiseen kaalin aada u muhiima.
18 May maanta waa maalintii 18 May, ma aha maalin xusbiyo, ma aha maalin mataqaanaa arrimo kale oo khilaaf ama mataqaanaa dee xusbiyo la buunbuuniyo ama laga sheekeeyo. Waa maalintii 18 May oo inoo dhexaysa, waa maalintii qaranka.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Australia, Faysal Jawaasi, ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay maalintan qiimaha ay leedahay.
Mucaaradkan waxaa lagu yaqaanaa in ay tilmaamaan meesha ay u dhimantay. Macnaheedu maaha in cid gaara loo jeedo, macnaheedu maaha in arrimo gara ama siyaasadeedsan oo si kale loogu qalloocinayo.
Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar, ayaa isna goobtaasi ka hadlay, islamarkaana bulshada u tilmaamay.
18-ka May waa maalin qarannimadii iyo aasaaskii dowladnimo aynu bixinay ee helay 26-kii Juun 1960-kii. Sidaa uu sheegay dhowr iyo soddonka wadan, Khaalid sheegay, dhowr iyo soddonka wadan ictiraafeen, aynu intaynu qaadnay si baylaha koonfur geynay, soo ceshigeedii bay ahayd.
Baada suugaanta ee waddanka Australia ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen heese iyo suugaan kala duwan oo ka turjumaya qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi lagu qabtay waddanka Australia waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey arday fara badan oo dhigta dugsiyada waddanka Australia, islamarkaana u gudbaya jaamacada dalkaasi.